Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada meel aad joogtaan baa la idinku amaansado, annakana sidoo kale. Waxaynu gudageli doonaa barnaamij kale oo isna aada u qiimo badan oo ah barankiga. Walaalayaal, waxaan idin leenahay barankigu shay fiican maahan. Awalan waxa weeye khiyaano waaye. Dadka sameeya waxay u tashtaan inay qiyaamaan ra'yul caamka. Labo, ayaga dhexdooda mararka qaar waa isqiyaamaan oo wixiisan isla ogeyn bay isku sameeyaan. Marka waxaa ka dhasha khiyaanadaas, kow horta waaba dembi, oo Nebigu Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam wuxuu yidhi: ciddii naga mid ah oo qish samaysa, cid walba oo qish samaysta ama wax khiyaano samaysa naga mid maaha. Aayad kale suuratul Xajka ku jirta, Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: acuudu billahi min ashaytaani arajiim, in Allaha yudaaficu cala aladiina aamanuu wallahu laa yuxibu kulla khawaanin kafuur. Ilaahay wuu difaacayaa cid walba oo asaga aaminta, Ilaahayna ma jecla kuwa khiyaanada badan oo kufriga badan. Marka waa khatar in aad mataqaanaa aad nolol maalmeedkaaga ka raadiso wax xaaraan ah. Mar waa khatar oo aakhiradaada uma fiicno. Laba, xaaraan baad cunaysaa, haddana ducadaada inaan la aqbalin baa halis ugu jirtaa. Intaas waa qodobka koowaad ee halista ay ku tahay barankiga. Midka labaadna waxba ku daahi maaye, waxawaaye waad ogtihiin in mararka qaar oo dagaal oo dhaco, feeran la isku wadin oo isku intuu fakado dad ciradka dhiig ka keeno ama elid ka daadiyo, marmar miis inta lagu dul dhaco oo burburo, oo xaggii maalka, telefoon faniina oo jaba. Intaas waxay keensanaysaa dhibaatooyin oo laga maarmay inay dhacaan oo loo baahnayn inay dhacaan. Marka sabab kalifaysaa in dhaqaale ahaana dhibkaa dadka la isgaarsiiyo, khiyaanadana si ku talagala ummaddii loo khiyaano, waxay keensanaysaa mataqaanaa dhib. Dhibkuna Ilaahay wuxuu yiri, xadiis buu ahaa, haa, laa dara walaa diraaran, dhib ma ahaanin, in la isdhibana ma ahaanin. Marka sidaa la ajligeed waxaan kusoo gaabinayaa, walaalaha sharafta lahow, sheega barankiga ma fiicna, mararka qaar caafimaadku ma fiicna, inkastoo dadka qaar ay xeelaysteenoo fitamiin C iyo waxyaalo kaniini oo nanac camal u samaysan aa jira, nanac kaniini camal u samaysan baa jira oo sidiisa u kala burbura, wax inay inta qastaan isisiiyaan ee hadhowdiina jilitaan qofkii asagoo laasatiibo la siiyey camal oo shubmaa beenbeen oo sida suuliga ama musqusha qofkiisa u yaqaano oo ku galo way jirtaa. Laakiin waxaa dhici karaysa islamarkaana dad aan fariid ahayn, aan fahamsanayn oo daawo kiimika leh oo caadiya dadkii siinaya, islamarkaana daawooyinka kiimikada waxay leeyihiin side effect, cudurro kaloo dheeraada ayaad ka qaadan kartaa, waana halis. Waxaa dhici karta in qofkan daawada haddiiba si rasmiya daawo rasmiya la siiyo, inaan la ogeyn inuu horey daawo usoo qaato, nus saac ka hor inuu daawo soo qaato, jirkiisa daawo kale ku jirto. Daawooyinka kiimikadana qaar baa isdiida oo aan is ogoleen. Haddii labada noocaas ay jirkiisa ku kulmaan, middan dambe oo sida khiyaanada loo siiyey haddii toos tahay ma uu qaata, wuu ogyahay inay isdiidayaan, ama markii hore la siinaya aaba la wareystaa. Waayo takhtar daawo kuu qori maayo ilaa ku dhaho hore daawo ma u qaadatay, hadda daawo ma qaadataa, ilaa uu ku dhaho daawo kuu qori maayo. Waayo daawooyinku waa isdiidaan, maadooyin isdiidoo dhibaato qofka dhib ku keeni karta caafimaadkiisa ayaa jira. Waana wax laga aada looga xumaado in maanta ummaddii ayadoo farxad yar ka raadinaysa barankigii mataqaanaa in daawooyin noocaas, inkastoo dadka qaar caqli qabaan oo mataqaanaa ay waxyaalo kale ama bakeeri beena inta qasaan ay bakeeri kaloo caadi ahoo juice ay siiyaan maaragtay, oo kii kalena iska beeraxshaan. Laakiin waxaan ka wadaa inta aan fariidka ahayn oo daawo halisa dadka siin karta ayaa badan. Sida la ajligeed inaad dadka aad hormuud ugu noqoto, lagaaga daydo, hadhowdeena dembiga aad dadka la qaybsatona ma fiicno, sunno xun waaye, ha la iska daayo ayaan oran lahaa. Intaas baan kusoo koobayaa isna barnaamijkan oo aan u arkay barnaamij aada u qiimo badan. Idinkana waxaa idin leenahay ha inaga iloobina subscribe-ka, like-ta iyo share-ta. Waad mahadsantihiin.